Alkhaamis, xadiidkii shanaad, can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam akhada, wuxuu qaaday, sayfan, sayf buu qaaday nabigu, yowma Uxudin, maalinta Uxud. Faqaala, wuxuu ihi: "Man yaakudu minii haada?" Yaa iga qaadahaya seeftan? Yaa iga qaadahaya? Fabasatuu aydiyahum, gacmahoodii bay soo fidiyeen. Kullu insaanin minhum yaquulu, uu leeyahay: "Ana, ana, ana aakhudu, ana aakhud." Qaala, wuxuu ihi markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Faman yaakudu?" Yaa qaadahaya? "Bixaqihi?" Seeftan xaqeeda yaa ku qaadahaya? Iska qaadun ma ahee, seeftan xaqeeda yaa marinhaya? Fa axjama alqawmu, dadkii baa istaagay, gacmihii bay laabteen. Faqaala Abu Dujaanata, wuxuu yihi radia allahu canhu: "Ana aakhuduhu bixaqihi, anaa ku qaadahaya xaqa ay lahayd, anaa ku qaadahaya." Fa akhadahu, waa qaaday oo fafalaqa, wuxuu ku jeexjeexay, bihi, seeftii, haama almushrikiina, mushrikiinta madaxoodii buu ku jeexjeexo, waa ku laayay. Rawaahu Muslimun. Marka baabka munaasabada waxaa weeye almubaadara ila alkhayraati. Ninka Abudujaanuhu wuxuu u degdegay khayrkiibuu u degdegay si uu maaragtay jihaadka dhexdiisii ayuu khayrka ugu degdegayo, wuxuu ku laayay seeftii xaqeedii uu ku qaaday. Saas wey. Rawahu Muslim. Ismu Abi Dujana waxaa la yidhahdaa Simaak ibna Khirashata ayaa la yidhahdaa ama Kharashata. Qowluhu uu yihi axjama alqawmu ay tawaqafuu weeyaan, wafalaqana wafalaqa bihina ay shaqa, waa ku jeexjeexay weeye. Haama almushrikiina ru'uusahum, waxyaalkooda ayaa laga wadaa, waxyaalkooda weye. Asaadis, xadiidka lixaad oo baabkan ka mid ah, can Zubayr bni Cadiyin qaala, wuxuu yihi: atayna Anas ibni Malikin baanu tagnay radia allahu tacaala canhu, fashakownaa, waxaanu u sheeganay, ilayhi maa nalqaa, waxaan kala kulmayna, min alxajaaj, Xajaaj ibni Yuusuf oo ninkii qaatilka ahaa ee maar dadka dhameeyey, muslimiinta dhameeyey, ninka waxaanu kala kulmayno ayaanu u sheeganay Anas. Faqaala, wuxuu ihi Anas: isbiruu, sabra, fainahu laa yaatii zamaanun, zaman ma yimaado, ilaa waladii bacdahu baa sharun minhu, ka shar badan, xataa talqow rabbakum, rabbigin ilaa aad kala kulantaan. Samictu, waan maqlay warkaas, min nabiyikum, nabigiin baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Albukhaari baa xadiiskan wariyey. Anas marka hore xadiidka waa maarata waa irsaaliyo, isaga ayaa isku kabo, waa wuxuu ka dhigay mawquuf isaga wax ku ah, laakiin gadaal buu ka irsaaliyey. Wuxuu yihi Anas: sabra, adkaysta, zaman ma yimaado ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Hadduu zaman ma yimaado ilaa ka dambeeyo unbaa kasii shar badan. Sidaasna waxaan ka maqlay, yani inta ilaa aad rabbigii kala kulantaan iska adkaysta bui, ilaa aad yani sidaa waxaan ka maqlay nabigiini baan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, adkaysta sidaasuu yihi. Marka yani adkaysi oo la adkaystaayo oo lagu adkaystaa mixanta iyo imtixaanada iyo dhibaatooyinka lagu adkaystaayo waxay kamid noqonaysaa mubaadarada lagu degdegahayo khayrka samayntiisi lagu degdegahayo, leanna wax ku dhibahayo oo haddana aad ku adkaysanayso, cibaadadii ku samaynayso, dhibaatadeeday leedahay. Marka khayrka degdegay kamid tahay. Asaabic, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: baadiruu bilacmaali sabcan, acmaashii waxaad la degdegtaan toddoba, toddoba la degdega. Hal tantadiruuna, miyaad suganaysaan, ilaa faqran munsiyan? Haddaad wax haysato waxaad un ka cabsanaysaa oo inay kaa dambaysa laga yaabaa faqri, faqrigaasoo munsi ahoo markii uu ku asiibo aada halmaamayso Ilaahay daacadiisii iyo khayraadkii aad halmaamayso samayntoodii, oo walbahaarkaagu uu noqonayo sidaad wax u heshaa uu noqonhayo. Aw ghinan mudqiyan, ghina oo qooqiya dadka, kibriya mooye wax kale miyaad sugaysaan? Aw maradan, marad mooye miyaad wax kale suganaysaan? Mufsidan, wax fasahaadiya, marad wax fasahaadiye oo qofku cibaadadii iyo daacadii ula samayn waayo mooye wax kale miyaad sugaysaan? Aw haraman mufnidan, harab wax cantatamiya, duqnimo wax cantatabisa oo qofkii waxba kala garan waayo, ilmo carruur uu ku noqdo, kaa mooye wax kale miyaad sugaysaan? Aw mawtan mujhizan, mawt dedejiya oo ka dedejiya acmaasha khayraadka ay samayntooda ka dedejiya mooye wax kale miyaad sugaysaan? Aw idijaali, dijaal miyaad sugaysaan? Fa huwa dijaal sharu ghaa'ibin yuntadar, mid la sugto oo mid maqanoo la sugto kan ugu shar badan weeyaan. Aw saacati, saacad mooye mid wax kale sugaysaan? Saacadda qiyaamada. Fasaacatu, saacadii, adhaa, tii dhib badan weeye, wa amaru, tii kharaadh weeye. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Athaamin, marka xadiidkaas Sheekh Albani raximah llahu tacaala waa daciifiyey.
Wuxuu ku daciifiyey daciif ljaamica xadiidka raqamkiisu uu yahay 2315, raqamkaas ayuu ku daciifiyey oo kamid ah daciif ljaamica. Silsilatu daciifana wuu ku daciifiyey iyadana xadiidka raqamkiisu yahay 1666. Daciif Tirmidina waa ku daciifiyey xadiidka raqamkiisu yahay 400 ayuu ku daciifiyey. Marka xadiidku daciif waa, xadiidku daciif waa. Athaamin canhu Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi yowma Khaybar, maalintii Khaybar buu wuxuu yihi nabigu: la ucdiyana, waan siinhayaa, haadihi araayata, calankan waxaan siinhayaa, rajula, nin, yuxibu Allaha wa rasuulahu, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel baan calankan siinhayaa, rajulkaasoo yaftaxu Allahu, Alla uu ku furahayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood uu ku furahayo, oo magaaladan aan ku qabsanayna isaga hogaamintiisa. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi radia allahu canhu: maa axbabtu, ma aanan jeclaana, alimaarata, madaxtinimo, ilaa yowma idin, maalintaas mooye. Maalintaasaan jeclaaday si aan u helo shahaadadaa nabigu uu ka markhaati kacay, si aan u helo. Ileen qofkaa isagaa ee Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel, waa manqabo weyn weeyaan. Marka si aan u helo manqabadaas ayaan jeclaystay buu yihi maalinta iyada ah in layga dhigo. Fatasaawartu lahaa, waan isu dheereeyey, hanqalkaan taagay, dadkii baan ka yar dhexbaxayoon ka dheereey wey. Rajaa an udcaa lahaa, rajaa an udcaa lahaa, in la igu yeedho raja aan ka qabo daraaddeed baan isu dheereeyey, nabiga isu tusay. Fadacaa rasuul lahi, wuxuu yeedhay sala allahu alayhi wasalam Cali bna Abi Taalibin buu yeedhay radia allahu canhu, fa acdaahu iyaahaa, waa siiyey, calankiibuu u dhiibay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: imshi, soco, walaa taltafit, ha daymoonin, xataa yaftaxa allahu calayka, ilaa Ilaahay kaaga furo, gadaal ha soo fiirinin, midig iyo bidix midna ha fiirinin, hortaada u soco. Fasaara Caliyun shay-an, Cali waxoogaa buu dhaqaaqay, uma waqafa, waa istaagay, wax waa xasuustay, walam yaltafit, mana daymoonin. Fasaraka, waa qeliyo: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, calaa maadaa uqaatilu nnaasa, dadka maxaan kula dagaalaa? Arrintaas weydiiyey. Qaala, wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam: qaatilhum, la dagaal, xataa yashhaduu, intay ka qiraan, an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa inuusan ahayn ila allahu, alla mooye, alla xaq lagu caabuda inuusan jirin Ilaahay mooye, wa ana Muxamadan rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay Muxamedna intay ka qirahayaan baa dagaalka ku wadaysaa. Fa idaa facaluu dalika, arrinkaa haddii ay sameeyaan, faqad manacuu minka, waxay kaa reebeen, dimaa'ahum, dhiigyaalkoodii, wa amwaalahum, xoolahoodii bay kaa reebeen, ilaa bixaqihaa, xaqeeda mooye, ilaa bixaqihaa, xaqeedii mooye. Oo xaqeedu waxaa weeye qofku haddii uu wax dilo oo dhiig islaam uu galo, de qofka qisaas baa lagu yeelan hayaa. Hadduu wax oo dhiiggiisa in la daadiyo oo la dilay noqonaysaa. Zina hadduu ku dhaco sidaas oo kaleeto in la rajmiyey noqonaysaa, oo maaragtay uu zani muxsin u ahaa. Haddii kale uusan zani muxsin ahayn, in la garaco la jeedlay noqonaysaa. Hadduu waxado in gacanta la gooyay noqonaysaa. Marka xuquuqda iyada ah kama hadhayso, xuquuqdaas way fulaysaa. Ama inaad islaamnimo iyo wax kale aad weli kusii daba joogtood kulayso, taa iyada ah way kaa reebeen weeyaan. Faqad manacuu minka, waxay kaa reebeen, dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqihaa, xaqeedii mooye. Wa xisaabuhum cala Allahi, xisaabtooduna waxay korkeeda ahaatay Ilaahooda. Xisaabtooda Ilahay baa la xisaabtamhaya. Wixii ay qalbiga ku qabsadaan, wixii u hooseeya, Ilaahay baa subxaana watacaala kala xisaabtamhaya. Ama yani qofki wuxuu noqon karaa inuu islaamnimo muujisto, hoosana uusan oo uu ku dhawaaqo kalimatu tawxiidkii, uu ku dhawaaqo, Ilaahay uu qiro, rasuulka risaaladiisa uu qiro, kadibna hoosana uu gaal ka yahay. Intaa hoosaysa Ilaahay baa kala xisaabtamahaya. Ama adigu xagga daahirkaad kala xisaabtamaysaaye, haddii uu la yimaado kalimatu tawxiidku la yimaado, way kaa reebeen dhiigoodii iyo xoolodii kaa reebeen. Wa xisaabum cala Allahi. Rawahu Muslimun, xadiidkan Muslim baa wariyey. Fatasaawartu huwa bisiini baa la akrinaya almuhmalati, ay wasabtu, waan booday, mutadallican, anoo istushayo oo isdaalacsiinaya nabiga, anoo istushaya ayaan booday oon hanqal taagay oon kor isu dheereeyey si nabigu ii arka sala allahu calayhi wasalam. Baabun fi lmujaahadati. Markaasaan kujoojino. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.